الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, geeka mayba aan ballansanaynay muxaadaradii oo ciwaanshahay fadlu altakasub wa damu tasawul, shaqaysiga ama ini la shaqaysida fadliga yeelata, iyo saas oo kale tuugsashada iyo tasawulka xumaantu usu xunyi, muxaadaro ka saabsan iyo geeka aan ballansanayni. Ballanti waqtiga mayba ninhaaye hal saac, mayba ku cudur daaradaane waqtigii una ka ballanni hal sac kale iniyo dib andheedi. Roob oo markaas magaalada Muqdisho hata una roogna, roob oo na heli markii una muxaadaraduna fadheeni, fadhigii markaas muxaadarada la kashaltabi makaan kale hadda markaas oo maadaama mawcidka walaalnyoona sugaayen meel kale una hataa ka jeediyahayna, yada taas cudurdaara ka biyaana. Mowduucan, walaalayaal, fadlu takasub wa damu tasawul, mowduuc eed muhiim in aw, baahidiisana eed an bilaaranta. Saas daraadiya, insha Allahu tacaala, mayba ningnaqado doone dhowr xalqa ama dhowr majlis ya ningnaqado doono. Majlis maybaan ka hadalo doonne qanaacada meeliya mudanta iyo meeliya kuroogda islaamka dhatis, lanka walaa Ilaahay USA sii inuusa ka qanaca. May kale ka hadalo doonay saas oo kale islaamka ini uusa dadka ku boori ini la shaqaysada, shaqada la qobado oo xalaale eh eedan fara badanta. Axaadiid ha ka ororti ini lanka USA shaqaysada walow shaqa walaa wala kafaylayi bahaato iniya ka khayr badanta iniya tuugsatiya ishaaro doonna. Kadibna insha Allahu tacaala shaqooyinka la qobodow oo sharciga islaamka binaayay siyo inshal mudanyin, culimmada islaamka siyo inshal horumariyeen iyo siyo shal eyin iyo walahooba lanka takale USA taasan hayna ka helo kor inuu raadsada lanka baahanyiya wal ishaarana. Kadibna insha Allahu tacaala mowduuca wala un haddanka mbaahangno eh su'aalaha iyo tuugsashada dhibaatada yeelata adduunye aakhiraba iyo ishaarana, axaadiid ha ka ororti. Mayba safayla insha Allahu tacaala in sheego doone culmaada islaamka walayo ka eren ini lanka shaqo ka dhekada, ini uuse dawursado ama uuse tuugsada ama dadkuus angalan hoorsada, saas oo kale dhibaatooyinka ka dhaladow lanka iyo dadka uusa xiriirka la leh ya insha Allahu taala walka ishaaro doonna. Maynan ka dambaysii doonna hooba Ilaahay era ee daahiradaas oo faaftay oo bulsho fara badan caanka naqaden, walhungna eh, diin ahaanna nhunto, dhaqan ahaanna nhunto, caqli ahaanna nhunto, qaabka lan daawayo kor iyo bulshada muslimiinta ah si oon iska ka qeyb qaado koran oo on isla wadaago koran daahiradaas oo foolka hun qaabka lan daaway lahay. Mayba ka hormaray marka hore xalqadun insha Allahu tacaala oona ka dah furaane qanaacada si anfaylata tilmaamo eedka anfayla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuuljayba ammaaneen. Mayba ka mid eh sifada leerow alqanaaca. Qanaacada waliba ahaa alijtizaa'u bilyasiiri min alaghraadi almuxtaaji ilayha, lanka inuusa ka kaaftoomo walyar dano lan baahanya, wala Ilaahay kasii inaada ka kaaftoonta eeda anfaylata oo markaas dadka walayo haayan inin hanqal teegnee inti yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala USA kasii iyo kiifilanaadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: "Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna, was'aluu Allaha min fadlih, ina Allaha kaana bikulli shayin caliima."
Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala inin hanqal teegteen oo antamaniideen wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkin ka fadli qaar kale. Megelka maybaa nasiibka layiina walaagayo shaqaysadeen, bilaantana may layiina nasiib walayo shaqaysadeen. Was'alu llaaha min fadlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqtis iyo fadligay weydiisada. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliiman. Ilaahay may bahaaday Alla wal kastan cilmi badan ahaade. Saasoo kale Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala lanki camal fayla suubsada, megel eh ama bilaan eh, usoo iimaan layi, Ilaahay mari lankaas may baa noolayaane, noolal faylaya noolayaane er Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana may baan abaalmaryaane shaqadiiyo qobodeen abaalgudki inkiyo walaayo qoboden walka faylayan abaalgudaane er. Cali radia Allahu tacaala canhu iyo Cabdullahi bn Cabaas may ereena: alxayaatu atayiba hiya alqanaacatu. Nololo fayl waliba waa qanaaco. Hooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala beerka siiyey, gaalka siiyey, luuka siiyey, irinka sii, bilan ada guursata ka sii, owlaad ada dhalli, caafimaadka sii, waana ada iimaanka tibsiisinyi, wal dadko kala haysadan leh hungurigan teeganyi, waliba nolol faylama ku nooledi. Lanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walyarsi walaagaas Ilaahay siina ka qanacsan, lankaasu lanka nololo faylo ku nool. Alimaamu Albukhaari iyo alimaam Muslim may baa wariyeena min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, rasuulka inuu isa ari: laysa alghinaa can kathrati alcarad, walaakina alghinaa ghina annafsi. Hodontanimada iyo maalqabeennimada ma ee hoolo badan oo la waaldhada ma eh. Lankun hodungu, lankun maalqabeengu ma e lankun megis iyo maal badan ini USA leyi ma eh, laakiin hodontanimada waliba lanka naftiis ini USA qani haado, lanka naftiis ini USA deeqsanaada, kaasiya qani naqde. Saas oo kale alimaam Ibn Xibbaan raximahu llahu tacaala, Imaam Xaakim mayba hawariyeena min xadiidi Abi Darin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulkii Abu Dar may baan eray: yaa Abaa Darin, ataraa kathrata almaali huwa alghina? Maal badnaanti an aragaase ama an malayase hodontanimada iyo maalqabeennimada inii eta maal badanaan an aragaase? Abu Dar mere: qultu nacam yaa Rasuula Allah, haasaasaan arage. Rasuulka mere calayhi salaatu wasalaam: fataraa qilata almaali huwa alfaqra? Maalka yar yan aragaase ini faqiirnimada ata? Abu Dar ma eray: nacam yaa Rasuula Allah, maalka yar an araga faqiirnimada inay ata. Rasuulka mere calayhi salaatu wasalaam: inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqru faqru lqalbi. Maalqabeennimada iyo hodontanimada tan qalbiga ew, faqrigan yaana tan qalbiga ew. Saas daraadiye lan o riidolay qaba, bidkoley leh, yaa qani maalqabeen eh. Lan may lakayaabay 100 neef gaala Ilaahay seena faqiir inuu seeyey. Kana qalbijay yaa nool, qalbijiya dherigsan. Kan waliba waha usoo 100 neef gaala Ilaahay sii, haddana walwalsinyaa inta walkasheeno doonta haankoo dhammaadayaana sawaalas yaa ka walwalsinye. Cardiga may balanglajeede waa mataacu dunya, adduunyadun birbirsha iyo raaxadiiun. Xadiidka markuu macnijay bayba naqaday hodontanimada iyo maalqabeennimada oo la ammaani waliba waa nafta inay dherigsanta oyo hodon eto. Dadaalka iyo ka dadaalasa dadka kale wala galantiyo ka jaraangna eed an yaraata, eniya walbadsatoon hanu unka dadaalana, waayo lankasta oo ziyaado raadiyaw wala USA baalis haaden oo anka filanayna lankaasay qanima eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allaahu bimaa aataahu.
Rasuul meli calayhi salaatu wasalaam liibani lankii diinta islaamka ha gale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhowrsanaanka irsaaqi oo wal use markaas kumoodmoodo koro Ilaahay sii, wala Ilaahay usana sii waana Ilaahay ka qanacsi. Waqannacahu Allaahu bimaa aataahu. Wala Ilaahay siina Ilaahay qanaca ka sii, lankaasay liibane rasuulka. Imaam Muslim xadiidka ha saare. Saas oo kale rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha." Lanki isin siin ka mid ah oo waa ka ambari, uso oo bedshay iyo deegaanshay iyo sabadyay imaanka qaba, oo geeka anku walwalsanayna, ama lay idilaha kiindhiyee laka dile, ama lay godko bakaarta lakoo furda, ama lay baaburka lakoo wadada, dukaanka ama lakoo jabsadanka walwalsanayna, jirshayna caafimaad Ilaahay insi, caafimaadna qaba, geekan wal USA aama USA haysada, lankaas mayba la too'eyaa lan adduunyo dhammaantee lahan kulmi ya la too'eya lankaasi. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Sida armoodo hoob waa ka kiinbari, adoo iday owlaaday arada ka nabad qabta, jirkan Ilaahay caafimaad kiinsii, geekana wal ada aamas ada haysata adduunyo ma koo moqon. Ilaahay in shukri subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inka mahadnag, nicmo wiinga Ilaahay ka sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiin kordhiyey hee, nicmada Ilaahay ka sii ku shukri. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Hoob isin in shukriidaan, nicmaday siin ziyaadiya way Ilaahay eray. Hoob isin ii kufriidaanna, Ilaahay ma eray cadaabkay koo dorongo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba nii booriyey adduunyadu markii laka hadalaaw maalka, awlaada, caafimaadka, ini una fiirana dadka unu noo hoosay, oo una an fiirana dadka unu noo saray. Laakiin markii cibaadada iyo camalka fayle laka hadalaaw, lanka ada koo fayle ya la fiiriye, lanka ada koo hoosay may fiiriyow. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah." Fiiriya dadka isin siinka hoosaya. Hooba geeka ada jiri ka sheegadahayta, langa ada koo doron. Hoob ada geeka maalyara iyo faqiir ada ka sheegadahayta, langa koo doron. Hooba geeka duruufka hayta, langa koo doron. Eeda hoob ada ka arag ada kama jaradaw. Ee dadka ada koo hooseyi fiiri, oo an fiiridoy dadka ada koo fayla oo koo ladan an fiiridoy. Taas yaan dhow nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sinsii ini isin an yasnee oo an liidina, taasaan dhow. Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala iyo geyr shay may ereena: "Hada xadiidun jaamicun lianwaaci min alkhayr." Xadiidkun xadiid oo khayrka noocyaal ha koobow. Lianna alinsaana idaa ra'aa man fudila calayhi fi ddunya dalabat nafsuhu mithla dalik. May wala insaanka hoob USA araga lan USA laka hormari adduunyadun, naftis mayba dalbadaase walaagaas oo kale iniya hela. Wastasgara maa cindahu min nicmat illah. Wala USA baalis haayay haaday Ilaahay sii oo nicmada Ilaahaya lanka yaraysade. Wa xarasa cala alisdiyaadi, mayna ka dadaalay inuusa wala kororsada, liyalxaqa bidalika, lankaasay su usan deera, aw yuqaaribahu, ama usan ku dhowaado. Hada huwa almawjuudu fi gaalib innaasi. Dadka intii badanna saaso. Lanka nicmo Ilaahay siiye, may argay lanko wala usan la sii, walka badan usa haysada, wala jey lahumaadayan, si usahaana say ka deere lahay ya ka dadaalay. Beertoo qaba, ka filanta, lanko lama beerood qabo arage, beerta lamaad ilaa USA ka helo mayba an inis aragay, lan walba an haysan isneeyey. Markaas si beerta lamaad ka hela ayaa ka dadaalay. Shan neef gaala Ilaahay sii. May aragay lanko 25 neef gaal qabo. Wala USA qab walba man argaw, 25 si iska deere lahay ama an ku dhowaado lahay, ya ka deede, ya ka deere. Nicmada Ilaahay oon baahnayd ini laku shukriya lanka markun hilmaamay. Wa ama idaa nadara fi umuuri dunya ilaa man huwa duunahu fiiha.
Arrimo adduunyada ka saabsan lankooba USA fiiri, dadka USA ka hoosay, daharat lahu nicmatullaahi tacaala calayh. Mayba han muuqdaasee nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala USA angaliya dareeme. Ada mada dhuuri walayba ka sheegadaasay, hoob ada aragda lan oloolada ka qalan, hungurun aamu korno, anfadheedo korno, unsurumu korno, kaadiistu bileyla ka jeeyahay, may ogaadase nicmo Ilaahay inuusa ka sii. Ada mayle ka sheegadaasay walana biilki in ee qadi iyo casho layo quracadiya noo muqunga eraasi. May eragaasay lan sadiiduba ku muqanya nicmo Ilaahay inuusa kasiiya dareemas. Hoob ada dareenta markuu nicmadiya Ilaahay ku shukriya subxaanahu watacaala, wa tawaadaca wa facala fiihi alkhayr. Nicmadaas yar Ilaahay kasii ku shukri, khayrku suubi, Ilaahay subxaanahu watacaala kiin kordhiyayhim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaayay dadka lankanka qanaac badan ahay, dadka lankanka zaahidnama badan adduunyadii ahaay. Caaisha radia allahu tacaala canha yaa mayban ertay Curwa ibnu Zubayr oo walaaliye dhali, yaa mayban ertay: in kunnaa lananduru ila alhilaali halaathata ahilla fi shahrayni wamaa uuqidat fi abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam naaru. Maylata Caaisha radia allahu canha, unahobo anaa reerka rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaynay haano bilo sugow 3 bilood, bila dhaladaasa dhammaadaasa, tii kale lamaada dhaladaasa dhammaadaasa, tii kaliha saddexda dhaladaas, 2 bilood gudaan, 2 bilood ilaa iyo ka dhammaadaw ya sugaani iyo oo markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam idoojay id ka mid ana dablankashid 60 maalamood ama 58 maalamood iyo rasuulka idoojay hamaraasi soo dabyeyna lanshidn. Curwa radia allahu canhu yaa ma eray: maa kaana yuciishukum, maysan noolay jari hooba bilun dhalato dhammaata, tan lamaad dhalato dhammaata, idda dablankashidaana maysan noolay jari oo may ku noolada jarteen? Caaisha radia allahu canha ma ertay: alaswadaani, lamaadii mi midoowayeen ya ku nooladaani, attamru walmaa, timir i biye ya ku nooladaani. Ila annahu qad kaana lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama jiiraanun min alansaar, kaana lahum manaa'ix wa kaanuu yamnaxuuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam min abyaatihim fayasqiinaahu. Laakiin rasuulka mayba lahaaye deris oo reer ansaareed eh, yoona mayba lahaayeena xoolo oo markaas irmaan in ewa lahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa wanti idooja walankasheena jaren, wantaasa rasuulka nu waraabii jiray sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkaas Alimaam Albukhaari hawri mayna ku tusiyey Rasuulullah Almustafa Almukhtaar salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ya idisaasa maraas qanaacadiis meeliya la ekayti ya ka dareemas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Alimaam Axmed raximah llahu tacaala hawri min xadiidi Anas, Faatima yaa naawalat rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kisratan min khubsi shaciirin. Rasuulka gabartiis Faatima iyo rasuulka may basiiday gabolka oo muunfa oo qamadii lakusuubi ah. Markaas rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: hada awalu tacaamin akalahu abuuka min halaathati ayaam. Allahu akbar. Jabkoo muunfe eh iyo Faatima rasuulka sala allahu alayhi wasalama siidi oo qamadii lakusuubi. Markaasa rasuulka ma eray: Faatimoy, hada awalu tacaamin akalahu abuuka, muunfadun raashinka unka horeeyo aaw ka aama min halaathati ayaamin, muddo haddii 3 maalamood lakurooga raashinka unka horeeyo aaw ka aami kan wa rasuulka ale sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkaas Alimaam Axmed ayaa hasaari, waana xadiid oo xasan ah. Mayka dareemase rasuulka sala allahu alayhi wasalam qanaacadiis meliya la ekayti. Saas oo kale Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay baxasaareena min xadiidi Abi Xaazim yaa ma eray: ra'aytu Abaa Hurayrata yushiiru biisbacihi miraaran yaquulu: waladii nafsu Abi Hurayrata biyadi maa shabica nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam wa ahluhu halaathata ayaamin tibaacan min khubsi xintatin xataa faaraqa addunya.
Mayliya Abu Hurayra radia Allahu canhu ya aragi usoo fartiis ishaaro dhowr jeer usoo ley, mayba ka dhaaraday Ilaahaga Abu Hureyra naftiis galantiis ku sugunta ka dhaaraday, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reer jayma ka dheregna muunfo oo xinto la kusuubi side maalamood iska hiighiiga ilaa rasuulka adduunyada isku kutab oo madhiina rasuulka gurujay side maalamood oo hariir eh muunfada oo qamadigu nadiifka la kusuubiniyo ka dheregaan madhiina ilaa adduunyada isku kutab. Haakada kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Hiya alqanaaca. Ilaahay subxaanahu watacaala wala ka sii inaada ka qanacda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mayba weydiisidi jaray risqija inuusa ka dhika kafaaf. Kafaaf mayba waa baahidiis in la eg intuusa degeek ambaahanyi Ilaahay inuusa si miqdaara xaajatihi faqad in Ilaahay arsaaqdiis ka dhika ya rasuulka sal alla alayh wasalam weydiisida jiray. Sida alimaam Albukhaari, Imaam Muslim baa wariya min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka ma eri jiray: "Allaahuma jacal risqa aali Muxammadin quutan." Ilaahayow, Nabilaahi Muxamed eheljey iyo aaljey risiqjo ka dhig quud ka dhig, yacni kafaaf. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba an dardaarama jiray saxaabadiisii ummadiis qanaacadii an dardaarama jiray. Walaa Ilaahay ka sii inaad ka qanacda, nolola inaada ka dhikata geeka baahada ka hay toba geekaada ogsinta idda 50,000 shilin Soomaali ama 100,000 shilin Soomaali hooba la hela dabka la kashado kor laku noolado kor intaasay baahida haato oo beriina Ilaahay weydiisay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ibnu Maaja mayba wariye fi sunanihi min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala: "Ya Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas, wa kun qanican takun ashkara annaas." Abu Hurayraw, lan halaal miradaw haaw, dadka lankanka cibaada badan ahaadaase. Abu Hurayraw, lan qanaaca leh haaw, lan walaaga Ilaahay sii ka qanacsan haaw, dadka lankanku shukriyow badan ya haadase. Nicmada Ilaahay ka sii lan eedanku shukriyow ahaadase, may haadaase lan qanice haaw. Yaa Abaa Hurayra, kun warican, Abu Hurayraw haaw lanku halaal miridaw haaw, takun acbad annaas, mayba haadase dadka lankonka cibaado badan ahaadas. Wa kun qanican, lanku qanaca badan, wala Ilaahay sii ka qanacsan haaw, takun ashkara annaas, mayba haadase lanka dadkanka shukriyo badan yahaadaas. Saxaabada rasuulka radia Allahu canhum tawjiihaas iyo tacliimtaas iyo tarbiyadaas rasuulkeen suubanaayay sala Allahu calayhi wasalam bari ya qaadadeen. Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu ma eray ay jiriday saxaabiga la eraw Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu ay habooqadeey Sacad. Markaasaa may aragay usoo ooya wa aragay ay ooye Salmaan. Sacda ma eray: "Maa yubkiika, Salmaanow? May ka daari oo may ka oohi yahay? Alaysa qad saxibta Rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahay ma la saaxibne? Alaysa oo samahayne fadligaas ma hayne? May ka oohi yahay?" Salmaan ma eray radia Allahu canhu: "Maa abkii waaxidatan min ithnatayn, wal ka mid e lama aramood man ooyahay. Maa abkii dinan lidunyaa walaa karaahiyatan lilaakhira. Adduunye jeelan man ooyahay, aakhira niibangna man ooyahay. Walaakin Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam cahida ilaya cahdan famaa uraanii ilaa qad tacaddaytu. Laakiin may baan ooyahaye, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ya ballan ii la ballami, mayna an malayay ballantii rasuulka ii kala ballami ani ana ka xadgudubi." Sacda ma eray: "Wamaa cahida ilayk, Salmaanow? Rasuulka maykii kala ballami?" Salmaan ma eray radia Allahu canhu: "Cahida ilaya annahu yakfii axadakum mithlu zaadi raakib." Lankookin mayba ka filana adduunyada ini isu rooga lanka safarka an socda gaadiidka saaran wala saxay an qaadaw oo kale intaasa ka filan. Yakfii axadakum mithlu zaadi raakib.
Lankun gaadiidka saaran oo socdaalka ee saxaytiis oo kale ya lanka ka filan. Walaa uraanii ilaa qad tacadaytu, mayliya Salmaan, ma ing malayay walaaga ii filanaayeen inaana ka gudubay, wal kal ana raadsidi. Markaasa ma eray Thaabit, maybaa dadkii hatiro koobeena Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu oo la ooyahay adduunyo badan ee aruuri, walaagi rasuulka kaaftoon eriya ka badsidi ama dhibaataha ii deerasiya ku obsadahay le idis waliyaaleen yalha aruuri. Markaasaa la qiimay, mayba naqdeena 20 iyo dhowr dirham wal diira, 20 iyo dhowr dirham wal diira waa naqdeen. Saxaabada rasuulka radia Allahu canhum qanaacadaasa lahaayeen. Cumara ma eray radia Allahu canhu: ina atamaca faqru wa ina alya'sa ghinan, inahu man yay'as cama fii aydi nnaasi istaghnaa canhum. Damaca dadka walayoo haysadaan faqiirtanimo, inaada ku quursata dadka galantiyo wala ka jaraanna hodantanimo. Lanki ku quursada dadka walayoo haysadaan ka deeqtoonaade. Laakiin hooba damac Ilaahay kii abuuri, lamba dhaqaaga ama lamba hogada ama lay jeebjay galanta geliyahay adale wal hakiin wada adas erta, waliba wahaa hoo ada hoolo qabtiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoolagaasay dheeftiyo ma ka dareensiyow faqriya ka jaraas. Ee qanaacada kayd eedan weynu lanka walaa Ilaahay usasii haddii an badanyin iyo haddii in yaryinba, waliba waa kanze eedan weynu. Qanaacada waliba waa calaamo i astaan lankun lan Ilaahay USA ku obsada ini us eyi iyo tusiyaasa. Saas daraadiya ma ereeno culmaada: alqanaacatu kanzun laa yafna. Qanaacada waliba waa kayd an dhammaadan. Cali radia Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu yaa ma eray: attaqwa alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi. Taqwada la sheegaw Ilaahay ini laka obsado kow, kitaabka Ilaahay hadij ini laka camal falo lamo, wala yar Ilaahay ka sii inaada ka qanacdo sida, aakhira inaan isdiyaarido. Attaqwa alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil. Maalinta ada laka wado doona oo qabriga hejay la kiinkaxeeyi doona inaad is diyaarado. Dadka qaar ka mid eh bacdu Bani Umaya ya may baan qoreena Abu Xaazim isoo markaasi go'aanka dhikaw baahidiis inuus markaas hankor weel, yacni dadkii boqorada ahaayeen ee Banu Umaya. Abu Xaazim ya warqad qori: Ilaahay kii dhaariyey, muraadka adalata iyo xaajaadka ha in sheeg, oo markaas xaajada kiin fuliyey ma in baahanta oo may kiin suubiye. Markaas Abu Xaazim may baan qoray: qad rafactu xawaa'ijii ilaa mawlaaya, ana dantey iyo baahaday mawligay in sheegadi, famaa acdaanii minha qabiltu, walaa us isiina ka oggolaadi, wamaa amsaka cannii qanactu, walaay oo reebidiina ka qanaci. Marka walba hadda kiima kingaba Ilaahay baahada in sheegadi, Ilaahay baahadii markaa in sheegadi, Ilaahay walaagi isiiya qaadadi, walaa Ilaahay oo reebena ka qanaciyeed. Culimmada qaar oo xukamada ayaa may balan eray: mal ghina, hodantanimada may eta? Markaas ma erayhe: qilatun tumaniika wa ridaaka bimaa yakfiika. Waliba waha walyar oo kiyada diiliyaaya iyo saas oo kale inaada ka qanacda raallada ka kii filan. Shaacirkii ma eray: khudi alqanaacata min dunyaaka warda biha, low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani, wandur liman malaka addunya biajmaciha, hal raaxa minha bigayri alqudni walkafani. Khudi alqanaacata, qanaaco qaadoy, min dunyaaka, adduunyadun qanaaco ka qaadoy, warda bihaa, raalla ka noqoy, low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani, hoob wal kalaad an helna ila jir kale in usakeegnasada maahine kii filanta. Bal fiiri Dadkii adduunyada milkiyeen, boqorada naqadeen, madaxda naqadeen, maalqabeen naqadeen, hal raaxa minha bigayri alqudni waalkafan? Kafantii la geliyaay ma walkale adduunyada kula tabeen? Beesadii qabargoy la geliyey, guryaalkii ma ku tabne, baabuurtii ma ku tabne, godkii bakaartii ma ku tabne. Adiina se walan aruuriyaasa oo hakadar an leta ku tabo doonta. Walaa Ilaahay ka sii subxaanahu wa tacaala ka raaxaysoy oo Ilaahay anku shukri subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna fadliya weydiisoy, sharaftan waliba oo dhoorsoy. Shaacirku kalama eray: "Wannafsu raagibatun idaa ragabtaha waidaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu." Nafta wala jeeladaa soob ad wala jeelaysid, adoo jeebka kiimbuuho, beesada ku qorcadaas ada qabta, hooba nafta ada barta lankun geeg hoob ada hela 20-ka kun kiimbaaqaday qurcale ha ka helaase. Adoo 100,000 jeebka kiinka jar, hooba islata lankun hooba sida 8,000 kasiye kiimbaaqa naqdaase. Nafta hoob ada markaas ada barta saaslay haadaas adoo dhergantiya baahanta. Hooba markaas nafta raqabadii ada ka reebtona wala yar markaas yahaysatiya ka qanacaas. Saas daraadiye yaa naftay i walaalnyo dhammaantiyo mayba ku booriyey qanaacada inuuna ka dadaalno. Qanaacada inuuna ka dadaalna mayba nin sheegnase hoob Ilaahay caafimaadka sii, xoog ada ka sii, oo ada shaqaysado korta, wal ada ku noolata in ada raadsata. Oo taas mayba ka dhaladaase mawduucun hata fadahayna inuuna ka hadalna shaqada lanka inuusa shaqaysada. Shaqada noocyaal badan aleta, insha Allahu tacaala, si unuuna ishaaro doogno. Beerley falati, xoololay rati, beecmushtarlay galli, hamaalilay naqati, geeda ada ha gurtilay suuqa shandhati, farsamo Ilaahay ka barilay ada ka shaqaysati. Shaqada ini lanka USA shaqaysada oo nololis markaasay inuusa inin daba roogna fadliga yeelata inti yar Ilaahay sii USA awlaadis isku korsada USA ka qanaca faa'iidada yeelata yaa dareemo doogno. Mayba dareemo doogne dad badan Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo fara badan sii, oo beere Ilaahay sii, xoolo Ilaahay sii, xoog Ilaahay sii, hatan waliba waa maqaardho weji iyo maqaarka ka feegan oo nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala sii inkiran, oo caafimaadka Ilaahay sii inkiran. Lan Ilaahay caafimaad sii oo markaas lee jirina se markaasay damac USA ka badbada daraadiya lansii jarood isu tuuqdaay kadhii argo doogna insha Allahu tacaala. Xalaqaadka ha socda yaa maybaan ka hadalo doogne shaqada oo la shaqaysada si anfaylata iyo shaqooyinka sharciga u sabinaayay ee walkamid uuna ishaarana iyo naftiya shaqooyinka mayna insha Allahu tacaala. Kadibna oo ka hadalo doogne tuugsashada iyo galan hoorsadowka wal adduunye aakhira ka liidida ini injarna wal eed an hun iniyo eyin adduunyada lanka xumaan USA kula tabow, aakhirana saasoo ka xumaan USA kula kulumow, iyo sharcada Islaamka waliya ka qabta ini lanka USA tuugsada iyo culimmada Islaamka walaya ka eran iyo insha Allahu tacaala ya ka hadalo doogna. Geeka mawduucan nin haaday muqadimadaas intaas yaha ka koobay. Hada aakhiruhu wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi.